33 sano mid Ilaahay naga dilo sidiisa u dila mooyaane, xabadi mid sababna looga dhigay xabad aanu dhiman heedhe oo intaa leeg ayaanu haysanaan faani weyna adeer. Dhalinyaro intaa leego maanta haddii Garxajis laga soo royo ciidan laga dhigo adduunka baa qarqinaya ayaanu haysanaa adeer. Waaba ciidan baanaa idinku imanayn, dowlad baanaa idinku isnii sheeganayn, reeraanaa odhanay kaale sheer saxawna difaaca, reeraanaa ciidan weydiisanayn. Annaga oo Garxajisa baa wallaahi iyo bilaahi iyo talaahi siidhkiina jarayna ila waa diida noloshii. Kibir baanu joognaa adeer. Ma berri shalay ba nabad ahay, shalay ba heshiis ahayn. War maanta col baynu nahay adeer. Idinkaa kabaha noo xidhay Dhulbahantow, idinkaa kabaha noo xidhay. Waar istaaga, waarna jooga, waar adeer ka daaye, waar dadka adeer jooga. Annagaa laan dheerin weyna adeer. Ceerigaaba anigaa le reer 10 reeroo adeer nala xididina Ceerigaaba layskulama yeelanaya. Haddaa qaxdaanna wallaahi oo bilaahi oo tallaahi ninka ka qaxa Ceerigaabo ee hadhow markuu isaa waad soo noqon doontaa, isaa waad soo noqon, been baad adeer sheegtaa. Ma Warsangeli ahaw amba Dhulbahanta ahaw oo Ceerigaabo ninkii ka qaxa ma soo noqonaya adeer. Gurigana annagaa qaadanayna, dhammaan annagaa qaadanayna adeer. Maxaa adeer xidid inanta naga qabtana kacaysta waxaanu leenahay ka soo hadh ha raacin.
Maxamedow, waad ku socotaa ee kookayn oo soo qabo waa honiye.
Ku soco, ku soco.
Wareedhe, war meel fiican baad dhigtay in adeer, waxa weeye si fiican baad u dhigtay. Habeenadanba waan arkayey kookay soo dhow saaxib. Habeenadanba waan arkayey iyadoo meelaha laga bootaynayo
Ku socda xadiis baa socda xadiiska.
Haye, iyadoo maalmahan baa meelaha laga bootaynayo laleeyahay dagaal baa la qaadaya iyo maxay toy Ceerigaa baanu leenahay iyo dhul baanu anagu magaranaysaa. War ilma adeeryaal, waxa weeyaan qoladii ay u faari jirteen anagu ma nihin. Waxaa lana idhahdaa magaca iyaga Garxajisweynaa lana idhahdaa. Sidaa Maxamed idiin sheegay, xaqiiqada marka laga wada hadlo, 32 sano, 34 sano imika, waxa weeyaan naf kanaa cadisha mooye, wallaahi baa naf xabadi naga dilin iyo laba Muuse dilay berigii mudaharaadka mooye, naf kale nagamay dhiman. Iminka madhulbaatow ilma adeeryaal, waxa weeyaan haddii aad doonaysaan in aydu maxay ahayd toy Laascaanoodiinu ay muran gasho, Ceerigaabo kaalaya, xabadna ka rida. Ceerigaabo kuma taalo Siberia, Ceerigaabo kuma taalo fta aabaheed, Ceerigaabo kuma taalo maxay ahayd toy Scandinavianka. Ceerigaabo waxay ku dhex taallaa Somaliland, weliba bariga Somaliland bay ku taallaa. Iminka 6dii bilood u dambeeyey, 7dii bilood u dambeeyey, sanadkii lasoo dhaafayba waxaa la ahaydeen dagaal baanu qaadanaa, Ceerigaa baanu gelanaa, Ceerigaa baanu gelanaa. Ceerigaabad meel mid la gaadha ba ahayn. Caawa caawa ayaanu idin leenahay haatu burhaanakum, annagu idinkaanu idin suganaa, idinkaanu meesha idiin fadhinaa. Now haddaad xabad ka ridaana, kufurtu billaahi, waxa weeyaan inaanay dib dambaysa aan loo arkay nafar Dhulbahantaha oo lugaynaya oo neefsanaya. Waa madfac fita weynow soo dhow saaxib. Nafar dambe oo lugaynaya oo neefsanaya oo neefsanaya, wallaahi baan carrada dhulkeeda dusheeda lagu arkaynin.
Waan kaa qaaday.
Ilaahay baan ku dhaartay inaan lagu arkaynin. Ku talagala.
Wareedhe, waa dhamac.
Afhayeenkow, waar afhayeenka dhegeyso, waanu kacsanay. Hadalkayga dhegeyso, xadiiska dhegeyso.
War Sultan, caawa koofiyadii baa tuurtay, cimaamadana iska soo tuuro. Yaa surwaal dabagaala soo qaado, waa la isdilayaa.
Waay waay, waa maasha haddaba inoo dejiyo dina inaan ma faatay baqdiini baanu ka fadhiilaanay. Annaga malaa waxna moodaysaan shayma awal iyo waxbana moodaysaan niyow. Ma nimankii kabaa gacmaha ku qaatayna moodaysaan miyo waalintiin?
Wareedhe, dhamacow.
Ilmaada reyaal.
Horta guushii waynu wada keennay, idina buur baa anana buur.
Waay.
Guushii waynu wada keennay. 100kii cashaanu idin sugaynaa. Hadda waa iska hordhac, weli Muusa jooga, 100kii cashana ma dhammaanin. Dadka 100ka cashaa la sugaa madaxweynaha cusub, moogtahay. Dee idinkuna
Maxaa noo
Afhayeenkow.
Horta isu kaftan baan tuurayaa.
Kelmadun baan odhanaya, waa kaaga baxaya inaade eeg. Annagu waxaanu oomanayn 34 sano. Geelu markuu kala dhaafo waxa weeyaan ee ceelka lagu soo daayo.
Anigii ku soo ordaya cashuurtaada maad gurat guusha cashuurta soo bixiya, waxaasaa la qaadaa.
Cashuurta dee idinkaan soo shacbaana, cashuurta idinkaan ku guranahay meed waalantay. Haddaanu idinka idinku bilowno shayma awal, wallaahi cashuurta dhebel dhebel buu soo bixinaysaa xitaa. Iska daa wax kale, warya Ilaahay yaqaana.
Maya, waad wareeraysa, cashuurtaa kaa fogaanaysa haddaad xaggayga soo aadide. Maad shaymo yara caydhcaydsatid, hadda yara cabsanaysaa.
Wax sheemo la yidhaha ma jirto, wax allaala wax sheemo.
War baan ku hayaa horta, eeg Suldaan, Suldaan.
Yusri magac kale la baxday waa maxay?
Markii dagaalkii Gooja Cadda bilowday, Yusuf.
Muudgal, muudgal.
Meesha reer Sheekh Saxaaq.
Hay.
Eeg, Suldaan.
Hay. Hay, ugu
Hadalka waan qaybinaya, muudgala, muudgala.
Masterow sug.
Idinka war horta Horta afhayeenka mid baa weydiinaya.
Meesha reer Sheekh Saxaaq. Suldaan, markaad dagaalamayseen qolana Oromay sheegatay, qolana Harti. Annaga qoladii Hartiga ahayd waa badisay, xukunkiina waa qabsadeen.
Waana iscaawinay.
Waya.
Qolkii cashana maad gaadhin oo weli waxba laguma dhiibin. Dee waa maxay degdegan dheeraadka iyo dagaalkan iyo buuqan iyo sawaxankan?
Way inaad raa dhegeyso. Horta Horta mid baan ku weydiinaya, afhayeeko. Annagu in badan heshiis baynu ahayn, qolalkaa naga soo furtaan imka waa aragtaan. Weliba rag badan dadaan saaxiib ahayn baa weliba ay u badan yihiin. Waa nacaydaan, waa nagu socotaan. Wasaasaa noo eryanaysaan.
Heshiiskii waa halkiisii, heshiiskii halkiisii.
Dhulbahantow, Dhulbahantow, Dhulbahantow,
Ceergaabana de waa iska laba xaafadood oo xaafadaheenna waa iska kala waxaysanaynaa.
ikaadi horta, ikaadi. Ma waxaa nala colowdeen markii Muuse wadankii doorashadii si nabada u dhacday ee waxa kuri Muuse anaga aqbalay ee sidii ay moodaysay noqon weyday, macolaad bay taasi horeysaad?
Maya, eeg, waa taa tidhaahdeen nimayow hana qodqodinina inta Muuse baxayo. Haddaad hadda isku kaya rogteen oo tidhaahdeen maya ee Muuse waxaad noo qodqodi weydeen, Muuse ka adkaanaya. Idinku labada mid yeela. Eeg, waxaad tidhahdeen hanaga taataabanina Muuse. Waa yahay baanu idin yidhi, waa u dulqaadanay. Habar jeclaana qoryo qoryeysay, waa bakaalaya eega baanu idin yidhi, waa timaadeen. Habar jecladii iyo isaga iyo wixii ay meesha ku quuqsanayeen baad la eegteen, dagaalkii waa joogsatay. Annagu idinka baanu idinka ilaalinayna carqalad, ma fahamtay? Weliba dad nagaga dhinteen sidaanu carqaladiina isaga fogeynaynay ee magidi siinay ee wax walba. Marka laakiin hadda waxaad u egtihiin reer. Midda labaad, faankii waxaad keenteen heego iyo wixii heego ku wareertay iyo ani waxaan ka baqayaa in adiga after iyo before lagaa keeno adiga laftigaaga. Dhaarta badan iyo faanka iyo waxaas after iyo before bay leeyihiin.
Anigu waxa baan ku iri, waxaan ku iri.
Kaana heegaa lahayd isugta horta sultan dhaqankaana heegaa lahayd. Hana carqaladaynina baad tidhaahdeen, idinmaanaan carqaladayn. 100kii casho maydan gaadhin, waxba maydan magacaabin, weli cashuurtii maydan dhadhamin. Xagaa u waalanaysaa yaa idin eryanayo idin haysta inta yar xaafadayda Ceergaabana waa haysanaa, tiiniina waa haysataan.
Maxaa nagu eryanaysaana noocaysaa noo daba socota?
Meeshaas bay iska dhammaatay sheekadeedii. Arrinta nin waliba ninka kale waa aqbalayaa ama annagoo wada soconay heshiinayna.
Maxamed, Maxamed, annagaa hadlane, bal dhegeyso inaan afhayeenkow dhegeyso.
Afhayeenka afhayeenka kaa diblomaasiyad wanaagsan runtaada ka saaraya.
Inaan waxa weeyaan intii u dambeysay iminka waxa weeyaan, afhayeenkow, waxaad soo furateen qololbaad soo furateen. Qolalka aad soo furateen waxa weeyaan ninkii Cabdikariin ee halkan uu ku hayay Maxamed ee uu ku soo koriyey TikToka dhexdiisa ayaa ka mid ah ragga caytamaya inta afka gacantiis ka gelinaya. Nin keliya ta oo kelmad idhaahdo nimankaa ka aamusna ma lihidin. Bal hadday garaadeen waxa weeyaan annagoo 100-kaa cishe aad sheegaysa aan gaadhin, oon cashuurtii dhadhamin, oon kursi la wareegin, oon cid magacaabin ayaa qolol naga soo furateene. Marka aanu cashuurta dhadhamino ee aanu maxay hatay dowladda la wareegno, maxaa samaynaysaan? Bal hadday garaadeen meesha waa TikTok baynu joognaa, waxaynu joognaa waa social media, marka xaqada laga wada hadlo wey.
Midda kale ku darso horta ikaadi su-aasha ku dar.
Maya, dee dadka tiktokerka eeg eeg eeg, annaga dadkaasi mas-uul lagama aha. Ilaa annaba hadda qolkii taasiya waana laga caayaa, qolal badan baana waxaasi dadkii meesha dadna mas-uuliyiin bay ahaayeen, dadna dhalinyaray ahaayeen.
Ikaadi ikaadi horta afhayeenko bal afhayeenko ikaadi ikaadi horta ii yar.
Hadda suldaankii weynaaba caawa macawistii tuurayo oo waa kan cimaamadii tuuray, koofiyadii wuu tuuray.
Haa, kooba jirtee koobiyada waxaa jirtee.
Wareer Maxamed, waa ku salaamaya. Wareer, bal ninkan dameerkan iyo waxaan ay u saaran yihiin bal laga aamusiinaya xaaladda.
Waa ku salaamay. Ikaadi, ikaadi horta, ikaadi walaal. Ikaadi ikaadi horta, madfacadna hadalkaan ku siinaya. Ikaadi
Sii daa waaya.
Waxay mooromadii laga adkaaday baa beleda.
hayna mudgal. Haye haye, mudgal.
War waxaan dameer kuu saaran naga aamusiin, nijaasta nijaasta dhashay.
Hayna madfac mudgal hayana qasinayna adeer. Dhamac baan weydiinaya. Dhamacow, ma muran baa ku jira in Ceergaaba inagu leenahay? Isku soco.
Bismillaahi raxmaan raxiim, bismillaahi raxmaan raxiim. Su-aashaas waa su-aal aada u muhiima. Dad badan oo aan Ceerigaaba aqoonin ama deegaanka Sanaag aan aqoonina ay u dhegtaagayaan jawaabteeda. Ilmaadareyaalow, annagu dadka ma dulmino. Cid reeraha la degani waxa weeye waa minority people, waa dadka laga tirada badan yahay. Kuma laha deegaamo waaweyn magaalada la yidhaahdo Ceerigaabo, xaafado waaweyn kuma laha, xataa Dhulbahante walaa Warsangeli walaa cid kale kuma laha. Xaqada marka ka hadla weeye, Ceerigaabo waa deegaan Garxajis oo Ilaahay googi. Laakiin haddaad leedihiin nimanka Hartiyow gobolka Sanaag baynu wada leenahay oo aanu degmooyin waaweyn ku leenahay oo aanu idinla degnaa, bal adeega oo aynu wada degnaa, waxa weeyaan annagu waa gole diyaar baanu nahay. Laakiin meesha la idhaahda Ceerigaabo ka awow ka awow Garxajis baa iskale cid.
Soo dhawow.
Haniga waa ku salaamay inaad kooko maadaa la baxay. War waa mujaahidadii.
Mujaahidadii baa saaran meesha.
Hayna adeera ku.
Gaabo 97-ka wixii ka dhacay waad ogeed, dhowr iyo 50-ka wixii ka dhacay waad ogeed. Ninkii inta qoorta laga gooyey bartaa magaalada bartankeeda midhkiisiga araafka loo geliyey baad ogeyd. Ee maayirkan iminka waxa weeyaan uu amray in loo soo qabto, wixii idinka qabsay baa ogeydeen. Magaalada Ceerigaabana 100 kilomitir oo dhanka koonfurta iyo dhanka galbeedka ee carre reer Sheekh Saxaaq iyo dhanka koonfurta, niman Muuse Ismaaciil la yidhaahdo, waxa weeyaan haddii alba kuuriyo jifooyina ayaa degan, oo Maxamuud Xaamudlo, Cabdi Xaamudlo, Cabdalla Xaamudle. Waxa weeyaan meeshan aad leedahay waan ku socdaa, malaa Laascaanood baa inaad arka garan weyda ninkaagan dameerka loo ordayo owe. Odaygii wejiga dhacdhacsanaa ee kala footana waan arkayey oo geed halkaas kolba isku soo sawirayo hablo meeg la haysta. War niman yahow, yuu gobolku idinka dhicina, balkaalaya Ceerigaabo. Ballan waxaan idinku qaaday ballan hore, annagu markaanu reer Garxaajsan nahay waxaanu arkaynay dagaalkaa oo Muuse uu Laascaanood ku dhex waday magaaladiina inay qaldan tahay, waxaanu uga soo bax magaaladooda.
Adigu Habara walbaa tahay, xaggaad Garxajis ku qabanaysaa?
Waar muudka galo.
Taaba ku hadaltay waxay baqdintu.
Muudka geli waxan.
Anaa garanaya, anaa garanaya.
Haya, maxaa oromadii baa
Ninka muudka geli, waa ninka muudka geli. Laba calan buu sitaayoo haddii laba ku rooy, midna Etoobiya laga leeyahay, midna waxa weeyaan jabhad argagixisii ay leedahay ayuu sitaayoo. Nin reer Sheekh Saxaaqana waxa weeyaan laba nin oo reer Sheekh Saxaaqa ba wada dhalan uu doonaya inuu kala qaybiyo. Yaad u taqaanaa awal? Awal waa guri dambayskii awoogay Ilaahay waxa weeyaan haddii laba godka ha u nuuray. Annaga gudahayga iyo lookalnimadeeda iyo waxaanu kala
Soo dhigan bulkaad inaadeen.
Muudka gelin calaahoydikiyaalka qoraalkooda looma taga inaad ara qoraalkeena waxa weeyaan meeg ku nafisaan.
Ku soco, ku soco, caadi, inagu dayla intaa waan ka ballaadhanay.
War inaadan markaa ii kaadi, inaadan markaa waxa weeyaan waar meesha ladhaa Ceerigaabo Isaaqna waxa weeyaan haddii laba kuurooye ka dagaalami maayo, Garxaajis kale ama Ciidagale ama Horweysna ka dagaalami mayso. Kuwii awgood ku aasnaa ee Sheekh Muuse uu ka tegey oo waxa weeyaan ku dhow 500,000 oo wiil oo indha casaas ayaa wallaahi wabilaahi talaha fadhiya, inaanay hiilna nooga baahnayn, hoona nooga baahnayn, sidaad inaanay baroorin aanan odhanaynin tolaahi xaaroodow. Magaalada Ceerigaabo la yidhaahdo ilaa buuri kuma gudbanee, haddaad u socoto maxaad ugu soo dhici weyday? Awe xiniyahaagi hadiya habeen imika 2 bilood waxaad leedahay Ceerigaaban u socdaa. Ceerigaaban waxay ku taallaa California. Nacdal iyo nacdash dhash. Waxaan ballan kuugu qaaday anigoo ah nin Garxaajis ah, haddaad qusha xabad ka soo siisa xaggeeda usoo riddo, iska daa magaalada gudaheeda ee haddaad xaggeeda usoo riddo, wallaahi u bilaahi oo tallaahi Buuhoodlana waan qabsanaya waryaa, oona ololinaya cagdheertaa iminka Itoobiyaanka ku hoos jirteed maradooda seetana waxaan ugu gelayaa tuulooyinkooda, Laascaanoodna waan gelaya, Laasqorina waan gelaya. Haddaanan qorataa kugu samayn iyo wax la mid ah, kabahayga wax igu rid. Taariikhduna waa meerto iyadaa isqorta. Wax la mid ah kabahayga wax igu waa buudka gal inaad waxa weeye hadal waxaan ugu soo koobayaa Maxamedow, ninkaas haddii laba kulankaa fadhiya xaarood ku xeer warniyahow, haddaad nin raga tahay macallin kala footo ninkan la yidhaahdo iyo ciyaalkan yaryare ee waxa weeyaan haddii laba kuurooyey qoryaha intaad usoo dhiibteen meelahan magaalada hageerkeeda wareegaya, haddii aad nin tahay u sheego, waxaad ku tiraahdaa Ceergaabo maxaa u geli weydeen ee idinka haysta? Ceergaabo galaa ku dheh. Haddii ay waxa weeyaan haddii laba kuurooy meydkooda intan waxa weeyaan haddii laba kuurooy meel laga aasan la waayo inaan waraabaha aanaan siinin.
Sidaa uu naami jiray waa maxay ninkan?
Muudka geli.
Waxaa soo gaabiyo.
Muudka geli, waa muudka geli, odayga muudka geli, dhuusada weyne madow.
Soo dhiga, soo dhiga walaa, adoo ku siin adaaba xitaa waxaa siinayaaba.
Inaad waxa ciyaalkaa yaryar iyo odaygaa meel laga aasan la waayaya waan jarjaraynaa. Haddii ay imanayaan Ceergaabaha yimaadaan. Hadal waxaan kusoo koobayaa, war anagu reer Sheekh Saxaaqna hiil annagu sidaada waxa weeyaan tallaayaa xaarooda ay odhan mayno, annagoo Garxaajis abaan xitaa u tegayn.